Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashan qiimaha iyo qadarinta naamada, habeen wanaagsan ayaan ilayaa. Goro waxaa soo afjarmay kulankii iyo ay dheelayeen koox xulka Poland iyo xulka Mexico. Kulankan ayaa wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u wanaagsan, xiise leh, waxaana ahayd ciyaar oo dhihi kartid hal dhinacay ka socota noocan ma, waayo waxaa lagu kulankan ayaa waxaa lagu dheelay istaad 974, waxaana kasoo qaybgal daawadayaal ahaayeen 39,396 ayaa kasoo qayb galay. Kulankan ayaa waxay ahayd kulankii majmuucada ee wadaagayeen Sacuudiga, Argentina, Mexico iyo Poland ayay ahaayeen. Kulamadan ayaa waxa u sharaxnaa inay kusoo baxdo Argentina booska koowaad, halka ee kusoo baxeyso Poland booska labaad, Sacuudiga iyo Mexicana saddexaad iyo afraad ay kala qaadanayaan. Balse cagsi tawaqacaadka ayaa dhacay, waxaana soo baxay hadda meesha hogaanka u haysta Sacuudiga, maadaama ay ka guuleysatay xulka Argentina, xulka Messi ay ka guuleysatay. Haddana kulankii labaad ayaa soo dhamaaday ee isku aadka ahay, waxaana kusoo dhamaatay 0-0 ay kusoo dhamaatay, gool lamiska dhalanin. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar hal dhinac u jeexjeexday. Inta badan waxay ahayd kooxda marka kuwa ay soo galayeen Poland ayaa ku bilaabatay weerar, waxayna tahdiid amba hanjabaad ku sameysay golhayaha Mexico, balse Mexico ayaa gadaal dambe soo kacday. Dhamaadkii shuudkii koowaad ayay soo kacday, kambigii koowaad ayay soo kacday, waxayna muujisay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Weerare ayay soo qaadaysay, geesaha ayay kasoo qaadaysay, balse dhamaystirkii ayaa ka maqnaay. Sidaasna waxaa lagu kala baxay. Sidaasna waxay ahayd ciyaarta inay kusoo dhamaatay, kusoo idlaato kambigii koowaad 0-0. Balse markay ahayd daqiiqadii kambigii labaad, daqiiqadii 55aad ayaa Lewandowski ayaa wuxuu helay magaciisa, wuxuu helay penalty. Kaasina waxaa jaalo ku qaatay penaltigaasi laacibkii difaaci ahaa ee Moreno la dhahay. Moreno inta badan waxaa u naqaanaa tababaraha kooxda Roma iyo hore u ahaa jiray koob tababaraha kooxda Chelsea, balse kani waa difaac u dheelay xulka Mexico. Mexico ayaa ciyaar fiican soo wada dhigtay, balse waxayna jabtay markii ay heshay Poland rigooro. Rigooradaasna jambuurka dadyoogi oo ciyaarta daawanaya ee reer Poland ayaa aada ugu farxay, waxayna u maleeyeen maanta inay soonkii oo u soomnaayay Lewandowski sanadkii 2018-kii markii Ruushka lagu dheelayay in oo hal gool hataa soo dhalan ka baxay koobkaasi oo soo afjarmay u maleynayeen, oo rigooradan aada ugu faa'iideysanayo oo dhali doono, balse Lewandowski ayaa dhuminin rigooradaasi. Wuu gamay, dhinac u gamin, waa sax ayay ahayd, balse xaariska borteriga ayaa wuxuu ahay wax kalay, wax kalay ayaa la dhihi karaa, waayo wuxuu iska dhigay nin dhinaca u socda, balse wuxuu usoo booday dhinacii oo balooniga u tuuray Lewandowski ayuu u tuuray, ayuu u baxay asigoo gaaday. Lewandowski wuxuu iska dhigay dhinaca waxaan u socda, balse dhinaca ayuu soco u noqday, waana celiyey rigoordii. Sidaas ayaynu ku baabaaday. Lewandowski iyo asxaabtiisa way dadaaleen, balse far keliya fool ma dhaqdo ayaa la dhahaa. Far keliya ayuu ahaa meesha, waana ka maqnay, mana muuqan ilaa in yar ee wax yar ay sameeyeen bas. Balse xulka Mexico ayaa ciyaar soo bandhigay. Waxaa la rajeynaya inuu asiga oo noqon doono booska saddexaad, balse si ciyaarta u socota loo jeeday wuxuu ahaa xul ku dadaalaya inuu goyl helo, balse dhamaystirki ayaa ka maqnaay. Sidaasina ciyaarta wuxuu kusoo gabgabowday 0-0 ee kusoo gabgabowday Mexico. Laakiin ciyaartan waxay istaashay inay badiso, istaashay dhoo fursado ayay sameysay, dhamaystirka ayaa ka maqnaay. Waxaa la leeyahay sidaane Sacuudiga ayaa faa'iido u jirta, maadaama saddex dhibco ay haysato, kuwaana hal hal ay haystaan. Rajadana Sacuudiga aad ayay usii weynaanaysaa, maadaama labadan bareejo ay galeen. Waxay u baahan tahay bis hal badis kaleed iyo hal bareejo, sidaasna u soo guuleysanaysaa. Hadda labadan kooxan waxaa sugaysa Argentina oo xanaaqsan oo dhiiga ka karay Messi asxaabtiisa ayaa sugayso, ciqaab ayaa sugaysa labadan. Argentina waxay rajeynaysaa labadan koox inay kasoo qaadato lix dhibco inay kasoo qaadato, balse Poland iyo Mexico ma ka yeeli doonaan waaye. Taasi waxaa loo dayi doonaa waqtiga. Halka kale ciyaarta maanta la dheelay ayaa hadaati ka gaari weynay inaan soo bandhigno sida wax u dhaceen iyo ciyaarta siday ahayd ka gaari weyne. Waxaa dheelay Nasuur Qortaash ee kasoo jeeda qaaradda Africa ayaa dheeleen iyo Denmark oo kasoo jeeda qaaradda Yurub. Aad iyo aad ayaa ciyaartaasna u wanaagsaneed. Nasuur Qartaash ayaa wanaajiyey, ayaa dhigay ciyaar maasha Allah ay soo dhigeen, balse iyadana waxay ahayd ciyaar ay kusoo dhamaatay barbaro, waxayna sidaas ku noqonaysaa inta la bilaabay koobka adduunka ilaa iyo hadda ciyaartii saddexaad ee ku dhammaato barbaro, maadaama ee ciyaartaani.
Mareykanka iyo ciyaarta kale, Mareykanka iyo kooxda kale, xulka kale la dheelaya ay kusoo dhamaadeen bareejo. Haddii Nusur Khartaj iyo Denmark ay kusoo dhamaadeen bareejo, Mexico iyo Poland ay kusoo dhamaadeen bareejo. Nusur Khartaj Tunisi ayaa ciyaartooda waxaa lagu qabtay garoonka la yiraahdo Madiinat Tacliimiya, waxaana kasoo qayb galay daawashanaya dadweynaha daawashanaya ayaa kamid ahaayeen ayaa dhammeeyay cadadkooda 42,925 daawasho ah ayaa kasoo qayb gashay. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaar aada u wanaagsan. Shoodka koowaad ayaa marba ay muujiyeen Nusur Khartaj Tunisia, ay muujiyeen inay hamigooda yahay inay guuleystaan ciyaartan, ay ka jaran tahay inay guuleystaan, balse nasiibka ayaa diiday. Aad ayay u ciyaareen. 22da markay mareysay kambiga ayaa waxay dhaliyeen Cisaam Jebli ayaa wuxuu dhaliyey gool, balse waa laga diiday, hadafkaas ayaa malqi noqday. Waxaana halkaasi sii dhammaaday shoodka koowaad iyadoo Nusur Khartaj ee dhigtay wacdaro weyn ayna tusinaysa Denmark inay ahayn koox yar. Labada koox ayaa, labada xul ayaa la ogyahay laabintooda inay khibrad leeyihiin koobka adduunka ayna ka dheelaan horyaalo caalami ah. Tunis laacibiin badan ayaa Yurub horyaalyadooda ugu dheela, halka Denmark sidoo kale ugu dheelaan. Denmark ayaa iyadana shoodka labaad waxay 50 daqiiqada 55 markay maraysay ayaa Andres Olison oo ka dhaliyey Tunis gool, balse goolkaas asina sidoo kale waxba ayuu kusoo bax, waa la diiday. Markay daqiiqadii ay maraysay 70na nafsi laacibkii ayaa markay daqiiqada 70 maraysay Andres kaleed ayaa wuxuu haddana sidoo kale birta ugu dhuftay Nusur Khartash. Sidaasna ciyaarta waxay kusoo dhamaatay bareejo. Bareejadana labadoodaba haddii ciyaarta hadda soo socoto ee ay dhammaato Faransa iyo Australia ayay noqonaysaa mid ay ku faa'iideen, balse haddii Faransa soo badiso ama Australia soo badiso, labadooda waxay noqonaysaa kan soo badiyey inuu ka faa'iideysanayo ciyaartaasi. Ciyaartaani waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u kulul. Hadda waxaa la sugayaa ciyaarta kooxda Faransa oo dheeli doonto in yar kadib. Ciyaartan ayaa waxay noqonaysaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Australia oo kasoo jeedo Aasiya iyo Faransa ayaa dheelayaan, halka ay soo degtay shaxda Faransa ay soo degtay, halka shaxda Australiana iyadana sidoo kale diyaar ay tahay. Faransa waxaa la ogyahay inay difaacanayso koobkii ay qaaday 2018-ka, aad iyo aad ay u difaacanaysaa. Dabcan Mbappe ayaa dheelaya, Dembele, Griezmann, Giroud, Tchouameni, Reno, Henderson iyo Aubameyang iyo Konate iyo Vardy, Lloris, waxaas dhan way joogaan. Laacibiin badan ayaa buuxo kooxda xulka ee Faransa, waxaana rajeynaysaa inay difaacato laqabkeeda ay haysato. Iyada ayaa ugu ahayd kooxda ugu dambeysay ee ku guuleystay, xulka ugu dambeeya ee ku guuleystay koobka adduunka sanadkii 2018-ka. Waxaan rajeynayaa inta aad rajeynaysiin inay kusoo dhammaanayso ciyaarta Australia iyo waxa inaa noo soo qortiin hoos commentiga. Nin walbo wuxuu rajeynayaa 2-1, 3-1, 5-1, maxay ku dhamaati kartaa? Saa qiyaasaysid noo soo qor, hanaga xasdin. Commentiga waa noo anfacayaa, like waa noo sii daran tahay, shareka iyo waxayna noogu dadaalaa. Waan idin salaamayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.